Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rumeeyey, kitaabkiisa rumeeyey, sifooyinkaas leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, salaadooda ilaaliya, laqwiga iyo hadalka cantarabaqashka ah aan macnaha lahayn ka dheer. Wax badan oo adduunka hadda qabsaday oo social media iyo waa cantarabaqash ama waa dembiyo waaweyn. Waladiina hum can illagwi mucriduun ayaa ka mid ah dadka mu'miniinta ah astaamahooda iyo calaamadahooda. Ama sheekooyinka aan macnaha lahayn, ama hadda mararka qaarkood fadhi ku dirir iyo waxaas iyo oo laqwi badan iyo hadal badan oo tiro badan oo aan macno lahayn uu ku jiro, waxaa la dhihi karaa waa macnahaas laqwiga waay. Dadka mu'miniintaana way ka dheer yihiin rag iyo dumarba hawshaas. Sakadooday bixiyaan, way sadaqaystaan, furuujtooday xifdiyaan, xaaraantay ka dhowraan rag iyo dumarba, wixii Ilaahay u banneeyey mooyaane. Ammaanaday ilaaliyaan, ballantay ilaaliyaan, salaadooda ayay daa'imaan, waana ku khushuucaan, waana ilaaliyaan, wakhtigeeday dhowraan, weesadeeday ilaaliyaan, wakhtigeeday ilaaliyaan, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo bay ilaaliyaan, dhexdeedana waa ku khushuucaan, waa ku xasilaan, waa ku degaan, waa ku raaxaystaan. Calaamaadkaas haddaad isku aragto, insha Allahu tacaala waxaa tahay qof mu'mina. Marka adiga isku imtixaan, laqwiga ma ka fog tahay mise kama fogid? Ballanta ma ilaalisaa mise ma ilaalisid? Ammaanada ma ilaalisaa mise ma ilaalisid? Salaadaada ma ilaalisaa mise ma ilaalisid? Khushuuc dhexdeeda ma ka heshaa mise kama heshid? Intaas haddii lagaa helo ama aad isku aragto, insha Allahu tacaala, ama wax kaa maqan yihiin, waa inaad ku dadaasho wixii kaa maqan oo aad dhammaystirato si aad u guulaysato, u liibaanto adduun iyo aakhiraba. Halka gaalkuna u khasaaray oo aanu wax liibaana lahayn haba yaraatay, sida aayadda u dambaysa suuradda waxay ku bilaabatay "Qad aflaxa almu'minuun", waxay ku dhammaatay "Innahu laa yuflixu alkaafiruun". Kaafiriintuna maba liibaanaanba sidoodaba, laa fi dunya walaa fi alaakhira, ma laha liibaan. Qof Ilaahay ka fogaaday, Rabbigii abuuray inkiray, liibaan ma leh, guulna ma leh. Marka taas waa dardaaranka koowaad. Kelimadeenna maanta ma jiro, insha Allahu tacaala, qaylo badan ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa tawjiihaad jaaliyaadka Soomaalida ee dibadaha, dalkooda dibaddiisa ku nool ayaynu ka hadlaynaa, inaan bal wax ka falanqayno, wax ka taabanno, samaan iyo xumaan, faa'iide maxay leedahay, dalkooda maxay ka qaban karaan, maxay tari karaan, ummadaha kale ama jaaliyaadka kale sidee ugu tartamaan dalkoodii hooyo oo ay ka yimaadeen iyagoo dalal kale degan, siday wax uga qaban lahaayeen, inaan wax ka ogaano oo jaaliyaadka kaleeto siday u dhaqmaan laftigeeda aan wax ka ogaano, wixii wanaagsan aan qaadanno, wixii aan fiicnayn aan ka tagno, si aynu insha Allahu tacaala liibaantaas wada gaarno. Dad muslimiinah, Ilaahay idankiis mu'miniinah way dadkan Soomaalida. Ka waranka jaaliyaadka oo magacan hadda loo bixiyey oo afka qalaad ah oo diasporada la yidhaahdo, kelimaddu waa kelimad yani af qalaada, asalkeedana Griigay ka timaa la dhahaa.
Oo dadkii ka haajiray oo wakhtigaas ka tegay ayay dis bress, kelimad saas oo kale isku rakiban oo laba jus ah ayay afka Griiga ugu yeerayeen. Kadibna way soo intiqaashay. Yuhuudda ka mid ahayd dadkii Yuhuuddi Griiga ka qaxday qarniyaal aad u fog. Uma bacda dalika iyaga laftigooda Yuhuuddaas oo mar walba qaxi jirtay, ileen ummad hore oo qadiimah weeye, saad og tihiin, oo Spain bay ka baxday, Griig bay ka baxday, dhul badanay ka baxday, Masaray ka baxday, meelo badanay ka baxeen oo dibado kale shataad ku faafeen oo ku kala yaaceen. Marka kelimadda macnaheedu waxa weeye dad isku asal ahaa oo kala yaacay weeye, dad isku asal ahaa oo kala firdhay oo meelo kala duwan degay ayay macnaheedu uu sheegayaa diaspora. Marka dadkan Soomaaliyeed ummadaha hadda diasporada la yidhahdo bay ka mid yihiin. Waa dad ummad hal ah, hal waddan bay ka yimaadeen asalkooda Soomaaliya, laakiin maanta mashriq iyo maqrib, laga soo bilaabo Australia iyo New Zealand oo qorax soo baxa, qoraxdu meeshay ka soo baxda oo New Zealand ah, ilaa iyo galbeedka iyo meesha ay ka dhacdo ya Maraykanka iyo Seattle dhinacaas, intaa u dhaxaysa oo Africa iyo Aasiya iyo ummadaha kaleba way degan yihiin, iyo Carabo iyo khayrkeed, sharqi iyo qarbi. Marka saasay magacaas loogu bixiyey. Maxaa sababay? Sababta waxaa sababay dabcan dalkoodii baa dadkaas uun waxunbaa ka soo saaray, ama dagaallaa ka soo saaray, nabadgelyo la'aan baa ka soo saartay, deganaansho la'aan baa ka soo saaray. Diasporooyinkii hore qaarkood gaajaa ka saartay, dagaalla ma jirin. Oo hadda Ireland oo kale, Irishka, dadkan Irishka la yidhaahdo waad ogtihiin, waa inala midoo diaspora badan oo malaayiina ayay adduunka ku kala firqsan yihiin, ilaa America, ilaa Australia, ilaa meel kasta. Asalkooduna Ireland bay ka yimaadeen, Irish waay, waa Irish. Way is isbahaystaan, way israadsadaan, iyadoo tobannaan qarni hadda ay ka dambayso. Bal waxay u sameeyaan yacni hay'ado gaara oo dabagala oo tiriya oo ka faa'iideeya, si loogaga faa'iideeyo dalkoodii asalka ahaa. Marka dadka diasporaha la leeyahay waa dad isku asal ah, dalkoodii asalka ahaa ka firdhay ama ka baxay, dalal kala duwan adduunkaa degan, laakiin weli ay midayso. Afkoodii baa midaya, diintoodii baa midaysa, dhaqankoodii baa mideeya, asalkoodii bay ku xiran yihiin, xididadoodii bay ku xiran yihiin. Marka saasaa loogu yeeraa. Marka dagaallana way sababeen, deganaan la'aan way sababeen, xorriyad la'aan way sababtaa, gaajo iyo fakhri, sida hadda Irishkaas aan sheegayno iyo Yurubiyaanka in badan oo ka mid ah oo Maraykanka iyo meelaha u qaxay, gaajo iyo waxaa sababay xorriyad la'aan baa inta qaarkood geeyey meelaha. Jaaliyadda Soomaalida marka aniga si gaar ah qurbo waxaan galay anigoo yar oo dalkeennu degan yahay oo nabad yahay, fursad kororsi raadi, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto bay ahayd. Dalkana dad yar baa markaa ka bixi jiray. Dalkeennu wuu deganaa, ma jirin wax dibad yacni hunguriyeeya ma badnayn, ama dad u baxaa shaqo, xoogaa shaqo raadis ama waxbarasho gaara. Laakiin alxamdu lilah, halkanna waa ku nabad qabnay, waa ku cayshaynay, nolol baan ku haysanay. Kadibna waa dagaallaa dhacay, waynu kala firiqnay. Marka waynu kala firiqnay, meelo badan baynu marka saasaynu ku soo galnay magacii diaspora ku soo galnay. Ummado kalea naga horreeyey, Irish baa naga horreeyey, Yuhuud baa naga horreysay, dad ummado kaleeto oo magacaan isticmaali jiray ayaa jiray. Indianiska naga horreeyey, Hindida iyo keyrkoodba. Waad aragteen meelahan joogeen, diaspora ay ahaayeen, wax kale may ahaayeen. Ama shaqo ha ka soo kaxayso dhulkooda, ama deganaan la'aan qaarkood ha ka soo kaxayso, ama fakhri ha ka soo kaxeeyo iyo hunguri raadis.
Ilaa iyo adduunkan iyo Africa oo dhan bay ku fideen. Marka iyaguna diaspora bay lahayn. Waxaa la yidhaahdaa labada diaspora ugu weyn oo hadda yacni aadka dalkoodana ugu xiran, dadkoodii ugu xiran, rootskooda oo dowladaha hadda jira, Hindida ayaa la mida oo ku xigta. Hindida ayaa la mida. Bangiye u samaysteen diasporadooda, bangiye gaara oo taageeradooda ama lacagtooda lagu ururiyo. Sanadkii 2000 5 bilyan iyo 200 milyan bay ahayd taageerada ama lacagaha ay ku soo shubeen Hindida diasporada. Yuhuudda waxay bilaabeen shirkad diasporada ka faa'iidaysa, soo ururisa lacagtooda si dalkaas loogu dhiso, loogu taageero ciidankiisa, hubkiisa, waddooyinkiisa, cisbitaalladiisa, technolojigiisa iyo waxaasoo dhan dalkooda loogu horumariyo, dalka loogu horumariyo. Iyagaana dhisay 1951-dii. 1948-dii bay qabsadeen Falastiin. 1951-dii ra-iisul wasaarahoodii u horreeyey Ben Gurion ayaa wuxuu ku dhawaaqay hay-adda inay dhisayaan oo deynta laga qaadanayo diasporada Yuhuudda ah. Ma aha bangiga adduunka aadayna, maya, Yuhuuddan ka rabnaa buu yidhi inay adduunka joogtaa inay iyagu na siiyaan deynta. Yuhuuddana waa taqaanaan oo ribo, aabbayaashii ribada waaye. Markaas waxay leeyahay qof walba oo 1000-ka dollar siiya dowladda waxaan u saaraynaa interest baan u saaraynaa, oo 5 sano kadib ama 3 sano kadib, lixdii biloodba wixii faa'iido usoo baxa oo interest aan siinaynaa. Adduunka ribadiisa iyagaa faafiya. Waaklihim الriba, waaklihim الriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaal annaasi bilbatil. Ilahay Qur-aanku noogu sheegay. Marka waagaasay bilaabeen, ilaa hadda 55 bilyan oo dollar bay sanduuqaas ku shubeen, sanduuqaas gaareen. Lixdii biloodna faa'iidada baa iyaga lagu celiyaa. Bilaash waxuma bixinayaan, donation maaha, maaha tabarucaad maaha, waa investment oo kale. Dalkiina waa ku dhisaynaa, macnaha faa'iidana aniga waa igu soo noqonaysaa, anoo New York jooga, Minneapolis jooga, London jooga, ya Australia jooga, Melbourne jooga, Sydney jooga, Sweden, Stockholm, Denmark, Finland, meel walba anoo jooga igu soo noqonaysaa. Dadkaas saasay marka khibradda diaspora ahaan ugu horreeyeen oo u wadeen. Annaga marka jaaliyaadkeenna, alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed jaaliyaad ahaan inaan ka hadlo waxaan u malaynayaa dadka ugu xaqle baan ku ahay, ka mid ahay, waayo waxaan qurbo soo aaday anigoo yar oo 16 sano, 17 sano meelahaas jira. Waagaas meelo fog maana aadin, dhulkan Carabaha, Yemen iyo Sacuudi iyo intaasunbaa maarata ku noolaa.